Gabar buu qabaa oo Soomaaliya ku farsamaystay oo markaas ilmo u dhashay, uurna u leh, oo Soomaaliya u joogta. Xariifadan iyo dadkaa iyo waa kala qarinaya, nidaamkaasi ma oga. Macalaa ciyaalkiisaan ka warqabin oo intuu Nairobi iyo kula rafanaya waxaabuu guursaday kama warqabaanba, ciyaalkaasaanba ogeynba iyo muddadan ay halkan joogaan. Farsamadiisa isagu waa hore wuxuu habaystay wey. Iyadu marka cid reerkaasa oo Soomaaliya ka soo wacda oo xog ay ka hesho, iyaduna waaba iideeda, waaba intay rabtay, aad iyo aad bay u rabtaa. Eedo waa hebel baa la yidhaahdaa, hoteelka adeer ninkii mas'uulka ka ahaa baan ahay. Yaa hoteelkayba ka xog la'dahayba, mar bay xan ku maqashay, waa ka dhaqay, waa ka nadiifiyey. Hoteel baan jirin, waxba ma jiraan, kaalin shidaal oo nooca casriga ah maaragtay baanu niman wada samaysanay, Dubay baa shidaalka ka qaadnaa, xaggaan geynaa, booyadaa ku shuba dadku halkaasay shidaaladan casriga ah oo gaariga taangiga racda ah baanu samaynay. Hebel baa la yidhaahdaa, meeshaasaan leenahay. Waa runtii oo taana waa leeyihiin, laakiin hoteelka iyo adduunyada kale iyo waxaasoo dhan qaris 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 baa la dhahaa. Hoteelka haa, eedda ii waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Haye, adigu kee tahay? Oo si fiican bay usii waraysatay. Iiga waran wiilka yaraa, iiga waran heblaaye, iiga waran kan, iiga waran ciyaalka, waa fiican yihiin alxamdulilah. Ciyaalku u socdaa ninkan telefoonka ciyaalka macnaha lambar ma wataan, iyaga aan kala hadlo. Haye, iyadaa xiise u qabta islaantu. Ninkan xaafadda hotel buu sheegay, hoteelka islaantu ma oga, xiisay u qabtaaba hoteelkan inay ogaato. War bay maqashay Soomaaliya ninkan naag buu qabaa, naagtana waxay rabtaa inay ogaato dhaqaalaha, inay ogaato waxanay rabtaa inay ogaato. Labay dhashayba ma oga, mid bay dhashay, midna uur ku sidaa. Waxay ku tahay mala awaal bay ku tahay. Wiilkaana wuxuu raadinayaa, aad u raadinayaa, waa ciyaalka iyo hooyadood inuu isku xiro oo islaantii dee waatan islaantii gabadhii walaashiisa walaashooda ahayd baa isaga dhigtay naag kale oo shukaansata dhag tanuu raadinayaa. Waa la kala xog la'yahay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqti salaad hadday kuu tahay soo tuko, kadibna isu keenkeen. Intaa kadib barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Sheekadeennii cajiibkeed waxay inoo maraysay gabadhii hooyadeed loo keenay, gabadhii oo hooyadeed si cajiib ah hooyadeed sida aa ogtihiinba marka hore qof iska Swedishka iska raacday oo markii ay buuqday dee wareer iyo jawigaa iskala qabsatay bay ahayd. Laakiin gabadheedii markay timi oo diinna taqaan oo dhinac kale, waxay tiri: "Hooyo, maxaa qaldan? Hooyo, is astur. Hooyo, timaha awda. Hooyo, xagga. Hooyo, Ilaahay ka cabso. Hooyo." Waana faraxday, niyaddii baa u degtay, caadi bay noqotay maamadii. Sidaaynu sheekada kusoo sheegnayba dee dukaamadii Soomaalida iyo inay dhar soo gadato oo cajiib bay noqotay maamadii. Dhaqaalena waa haysatay oo runtii dhaqaale waa soo galaa oo aad bay dhaqaale u heshaa. Intaa kadib waxaa dhacday in yar baa horta waxaan gadaal idinku celinayaa. Qoftan waxaa ka dambeeyey inay Sweden timaado gabar ciyaal wadatay iyo ninkeedii baa ka dambeeyey. Ninkii marka waatuu ninka ku ballamiyey turjubaanka ah. Ninkii turjubaanka ah wuxuu yidhi: "War, gabadhii waa la qaaday, Sweden baa la geeyey." Ninkii isagii wuxuu u yimi qolyihii socialka buu u yimi. Marka wuxuu yidhi: "Gabadhii aan idiin diray." Waxaaba la yidhi: "Soo dhowow, kaalay." Gabadhii waa la keenay, waa joogtaa. Isla daqiiqadiiba gabadhii waa u warbixisay meesha joogtay. Kadibna waxay tiri: "Anugu akhbaar saa usii fog kama hayo, laakiin in la keenay baan ogahay." Email bay waxay u qortay mid gudaha ku jirta oo ninkaan uu maalinkii la hadlay. "Ii soo daabay," tiriba.
Gudihii buu galay, waa la fadhiisatay. Ii warran buu yidhi. Waxay tiri waa caadi, xaaladdu waa okay. Gabadhii waa la keenay hooyadeed. Xagee gabadhu joogtaa? Gabadha Stockholm baa la keenay baa la yah. Waxay joogaan xaafadda Stockholm baa la keenay. Magaalada Stockholm caasimadda baa bay joogaan. Waka xaafadda ma garanaysaa la yiraahdo Tensta, halkaasaa la geeyey. Xiriir iyo ma ka heli karnaa oo lambar? Waxay tiri haa, laakiin gabadha lambarkeeda waa hayaa, maamada iyadaan wacayaa, kadib haddii ay tiraahdo si anaa kuu soo qoraya, message kugu soo qoraya. Waayahay buu yidhi, wuu iska yaqaanaa gaale, waa ka tegey. Tii bay wacday gabadhii, way la hadashay, waxay tiri ninkii gabadhaada safaaradda keenay yaa oo jooga Stockholm yaa wuxuu rabaa inuu kula hadlo, lambarkaaga ma siiya? Markaase waxay tiri gabadhaydaan wacayaa, anaa kugu soo celinaya. Marka iyaduna waxay rabtaa inay gabadha tiraahdo hooyo ninkaas waa ninkee, magaciisana way u sheegtay. Gabadhii bay wacday isla markiiba, waxay tiri ninka nooca iyo noocaas, heblaayana meeda heblaaye. Gabadha ninka waxa kaga xiisa badan maamada, gabadhii uu qabay baa kaga xiisa badan. Isla markiiba tiibay ku soo celisay, fariin bay u reebtay, waxay tiri haa soo sii lambarkayga. Maalinkii ma siine, maalinkii labaad bay shaqada ku soo laabatay, bay lambarkii u qortay. Waxaa dhacday gabadhii lambarkii markii loo qoray, shaqada markay kasii baxaysay bay u qortay. Waxay tiri okay, lambarkii waa kaa, fariin bay u reebtay. Isla markiiba gabadhii gurigeeday tagtay, iyaduna shaqo markaas waa kasoo soo dhamaysay, gurigeeday tagtay, lambarkii bay aragtay, gabadheedii iyadoo la joogtay wacday. Marka gabadha yar baa garanaysa. Marka salaamu calaykum. Wacalaykum salaam abti, see tahay? Waa heblaaye. Oo heblaaye, mas'uulin baad joogtaa? Alxamdulilah, ilaahay waa ku nabad keen. Abtiga hooye heblaaye meeday? Hooye heblaaye meeday? Waxa marka wanaajin jirtay oo si fiican u wanaajisay oo si aan caadi ahayn ula dhaqantay gabadhii ninkan xaaskiisa. Gabadhii kale oo Wajaale joogtay waxay ula dhaqmi jirtay dee gabar shaqaale ah bay ula dhaqmi jirtay, laakiin gabar Soomaaliyeed. Tan markay aragtay gabadhan in Swedishkii wuxuun ay ka gargaranayso, laakiin qof taqaan aysan ahayn, tirina Sweden baan ku dhashay, la yaab bay la noqotay. Sababtaasaa waxay kaliftay inay ninkeeda u sheegto, ma ogtahay? Hooye ahaan bay u aragtaa marka. Hooye heblaaye iyo ciyaalkii. Wuxuu yidhi berri anugu shaqo malihi, haddaydina idinku meel la aadayn, de dabcan shaqana ma jirto berri, waa ogahay, waa fasax. Berri noo imaada oo adigii hooye isa soo raaca oo guriga noogu imaada. Gabadhii waxay tiri may, idinkaa noo imaanaya oo xaafadda noogu imaanaya. Casumaad bayba gabadh u diyaarisay gabadhii yarayd. Maamadii waa la joogtaa, ma ogtahay? Berridii suuqay markiiba ku ordeen, dukaamadii intaan la xirin adeeg bay soo gadeen, waa kan qaday diyaariyeen qaab official loogu talagalay. Gabadhii ciyaalkii yaryarka ahaa gabadhii bay arkeen iyo dee way yaqaaniinba, salaam bay kala hor yimaadeen, farxad. Waxay tiri abaal baa igu leedihiin. Gabadhii baa waxay tiri abaalkiina weydiin gudayaa, abaal baa igu leedihiin. Ilmahayga qaar ba iga maqan bay tiri, saddex baa iga maqan, meel allaale iyo meel ay adduunka ka joogaanna ma garanayo. Sheekaday marka uga sheekaysay siday wax u dhaceen carruurtan, iyagoo wixii gabadha yari u sheegi jirtay oo dee markii horeba ay u sheegtay isla sidii unbay u sheegtay.
Laakiin waxay ugu biirisay in telefoon la raadiyey oo la wacay reerihii joogay, islaantii eedada ahayd in la helay, kadibna la yiri waa la qaaday ciyaalkaasoo Maraykan in loo qaaday bay u badan tahay. Laakiin markaa lama qaadin, Nairobi bay joogaan. Laakiin waa la qaadayoo ninkii dhalay baa qaatay, Maraykan buuna u qaatay baa layidhi. Laakiin xaajadu waa sahlan tahay marba haddii dadkan cidda yihiin iyo reerka yihiin iyo ay gabadhii heshay. Ilaa awal gabar nin iska guursatay oo aan weydiinba, sida haddaa maqli jirtay sheeka waxaa jirtay caan ah oo nin baa waxa la weydiiyey, war gabadhaa guursatay? Xaas baan guursaday oo gabadhii maasha Allah uur bay ii leedahay buu yiri. Doobna waa ahaa, xoogaa dhaqaalena haysta oo guurku ka daahay buu ahaa. Markaasaa la yidhi, war gabadhaa guursatayay tahay? Markaasuu intuu hareeraha fiirshiy wuxuu yidhi, wallaahi niyow warniyow saan isugu liibaanayba maanigaa weydiiyey oo iri qolamaa tahay, maba weydiinba buu yidhi, saan isugu liibaanayba. Bimacnaa isaga doobnima haysay xaaskiis, maba weydiinba inaad ina ayaa lagu dhahaa iyo qoladee tahay, afaarahaaba ma gelinba, maba sii ogaanba. Haatan gabadhan marka iyadu maadaama xoogaa abtigeed iyo uu markii wax diidiidayey iyo dee dadkii ehelka u ahaa oo markaa joogay, maadaama ay wax diidayeen oo ay ninkan si loogu diidiidanaa, waaba iska guursatay, magacaa dhakadaas sarena waa iska qaadatay, khalaas, danka ma lahayn. Markii dambena wataa dee balaayadu iyo shaydaanku uu dhex galay oo isku diray, kadibna gabadhii ay khasaaraha ku dhacday. Markaan laakiin waa inay nolosha cusub soo dhoweysaa. Gabadheedii waxbarasho iyo bay bilowday, luuqaddii berigii hore ay baratay ba hadda iskuul dib loogu ceshay, inay dee qoraalka iyo awal luuqadda caadi bay u taqaanay, laakiin qoraalkiisan dee ma gaarin oo qoraalkiisan markaasay iskuulka bilaabeen ciyaalku. Markaasay iyada weliba hal sano uunbay wax dhigdhiganaysa, halkaas sanana waa iska wax badan ma ilmuhu ma qoraal maaha, waxaas waa iska khayaali khayaali. Sanadkaas kadibna lala kac wiilka weyn baaba roonaa oo isagu markaa iskuulka 2 sano dhiganayay, laakiin xariifadan iyadu wax badan ma dhiganayn. Almuhim, si kasta ha ahaatee gabadhii iskuulkeedii bay bilowday, iskuulkii bay dhigataa. Maamadii waxay tiri iskuulkii waa la xirayaa. Ninkii isaga ahaa oo gabadhan soo beytiyey ama soo badbaadiyey, soo beytiyey, baytin waxaa la yidhahdaa sheegid, soo sheegay. Kelmadaha la ilaawey bay ka mid tahay, yaboohid oo kale iyo baytin iyo hebel baa intaasoo wax ku yaboohay. Dhinac kalena waa loo adeegsadaayo, markii reer baadiye iyo meel ay joogaan oo neef baadi ah, hebel baa wuxuu yaboohinayay hebel xoolo. Inkastoo lahjaduhu ay kala duwan yihiin, balse yaboohin waa raadin, raadin. Dhinaca kalena waxay noqotaa wuxuu ku yaboohay, wuxuu ku deeqay, dhinacana waa loo adeegsadaa. Marka si kasta baytinta kelmadda Soomaaliga baan sheegaynaan la ilaawin. Beytin waxa weye qofkaas wax la waayey oo in badan maqnaa oo uu sheegay, hebel baa waxaa soo beytiyey, waa af Soomaali saxa waayahay. Marka maadaama uu ninkan berigii hore gabadha soo beytiyey oo isagu waxaan soo helay, gabadhii xiriir fiican bay leeyihiin. Xaaskiisana reerkooda waxay degan yihiin Wajaale. Reerka iyo ciyaalka halkaasuu geeyaa, laakiin isagu gobol kaluu degan yahay, gobolka kaluu tagaa. Dhinaca kale haddaan si kale u dhigo, gobolka uu tegayo oo markaa isagu uu tegayo, ninkaasi waa gobolka ninkaani ka soo jeedo, walow aysan isku deegaan ahayn, laakiin dhinac marka laga eego waa isku reer. Ninka gabadhan reerka ay ka dhalatay waa isku reer. Markii dhakada sare, dee dhakada sare guudka waa isku reer.
Walow aysan is aqoon dee, reeraha Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed bay wada degan yihiin. Marka si kasta ha ahaatee, gabadhii wuxuu yidhi markaa baxaysid waa israacaynaa. Muddadii marka gabadhan iskuulka dhiganaysay, waxaanay sheekada ninkaani markaasuuba carruurtii waa tuu uga tegey ninku carruurta reer uga tegey, reer aad u fiican oo carruurtii tabantaabiyey oo carruurtooda waxbarashadii iyo ciyaalkii oo toosay oo aad u toosay oo ciyaal fiican ah markaa oo toosay. 100% dee la oran karo carruurtu waa soo kabteen oo silicii iyo rafaadkii islaantu ku haysay bay ka kabteen oo dad Islaam oo Ilaahay yaqaan baa gacanta ku haya oo wanaajiyey. Ninkaa muddo 2 sano, hal sano iyo adugu xoogaa kadib, 2 sano dhow dhow, 1 sano iyo 8 bilood, 1 sano iyo 6 bilood, dhag carruurtiisii waa kula kacay. Maraykan bay carruurtii joogtaa, khalaas halkaas iyagu markaa ku dhaqan yihiin. Wiilkii yaraana gabadhii fiicnayd baa waxay aragtay wiilkan intuu la joogay wuu dhacay. Marka markuu dhacayo halkan meel abaa soo buurata, ma fahmaysaa? Madaxa meelabaa aad u bararta. Markay bararto oo muddo bararsanaato kadib buu suuxaa. Meeshii bay aragtay, way u nadiifisaa aad iyo aad. Gabadha yartaana timaha shanlayso, maxaa kaa qaldan oo aad bay u waanisaa, waana qof fiican. Way jecel yihiin marka ciyaalku, aad bay u jeclaadeen aad iyo aad. Gabadhaani waa gabar dahaba, ciyaalkii hooyay u noqotay run ah. Marka waa aragtay, waxay tiri dhegeyso, saliid bay madaxa u marsaa. Waxay tiri dhegeyso. Wuxuu bilaabay inuu hadlo, yiraa madaxay xanuunaya, madaxay xanuunaya. Marka kiniin bay saliid bay madaxa u marisay, halkan oo bararsan bay aragtay. Ninka bay waxay tiri niyahow u sheeg hebel wiilka meeshaanaa soo bararta, kadib wuu dhacayaa, bararkaa iyo dhicitaankaa waa isleeyihiin bay tiri, inta kale ma dhaco, laakiin meeshaan markay soo barto, marka meeshaan maxaa kaga dhacay? Ma ninkaasaa og wax ku dhacay wiilkii? Ma oga. Almuhim wiilkii yaraa waa la qaaday iyo reerkii, markaa Maraykan bay joogaan. Gabadhii waa tagtay, aynu usoo noqonay ciyaalka wuu imaan doonaa. Waxay tagtay meesha la yidhaahdo Soomaaliya. Soomaaliya markay tagtay waxay israaceen ninkii, gabadhii la badbaadiyo yarta ahayd oo baasaboor guduudan wadata, iyo waxa israacay ninkii iyo hooyadeed baa israacay. Waa baxeen, meeshii bay tageen, magaaladii bay tageen. Hadday magaaladii tageen, hotel baa lagu degay. Hoteelkee lagu degay mataqaan? Hoteelkii aabbaheed baa lagu degay. Gabadha yari indha shareer qam, cid garanaysaa gabadhaa yari ma jirto. Markaa ninkii receptionka joogay oo ay garanayso oo adeerkeed, mid adeerkeed labaadihii dhalay oo ay aad u garanayso baa receptionka jooga. Waa iswaraysteen, waa sheekaysteen, afkay u macaanisay. Dibadda inay ka yimaadeenna waa ogyahay. Waxay tiri hooyo kaleen baa ka helaynaa, meel kaleba aadi mayno. Afkay u macaanisay, waa la hadashay, say wallaahi caadiya buu u qaatay inay tahay. Labada indhood buu aad ugu fiiriyey gabadhii, damac baa ka galay, afkay u macaanisay iyadana. Walaale waa kan waxbuu ku daldalay, sheekadii bay ka aqbashay. Waxay iska dhigaysaa qof sheekadii ka aqbalay. Kadib bay waraysi la yeelatay. Marka waxay tiri hoteelkan hadda ka hor baan kusoo degay, adigu laakiin markaa ma joogin, waxaan joogay muddo noocaasa, waana baxnay.
Anigii hooyaan ahay. Dadkii bay kala garanaysaa, dhulkii bay kala taqaan, wixii oo dhan bay kala garanaysaa, moogta. Marka hadda ka hor baan saa anagu reer hebel baan nahay. Afaaro kale oo dadkii magaalada deganaa oo reero kale ah bay u sheegatay. Cid soo booqata iyo cid u timaadaa ma jirto. Ninkiina waxay tidhi ninkaanaan baaraynaayo ukaadi. Waxay tiri, hooyadii way fiican tahay, qof fiican wey, haddaan anigii adigu isfahanno oo guur ku heshiino. Iyadoo waxay jeceshahay nin Soomaaliya jooga inaan guursado bay hooyadii aad u jeceshahay, oo nimanka xaggaa jooga waxaasay iisan ii ogolayn. Waka bismillah, hunguri intaa dheer leeg baa ninkii laga soo riday oo kasoo dhacay. Almuhim, gabadhii ninkii hunguri kasoo riday wuxuu yidhi sheekadii buu soo marka waxay tiri dabaqan hoteelkan waxaa iskale nin la yidhahdo hebel hebel oo Maraykanka iyo meelahaas jooga iyo hebel soo maha hoteelka. Haa, saasaa maalinkii laigu sheegay, laakiin waxaa lay sheegay afar ciyaala uu dhalay inay joogaan oo meesha joogaan. Maya, maya, maya buu yidhi, maya, aniga adeerkay weye, aabbahay buu la dhashay, hebel hebel weye, inay hebel hebel baa la yidhaahdaa, waka isagana hebel hebel baa la yidhaahdaa, nidaam noocaasa wuu u sheekay, wuu isaga fardi baxay. Marka haa, sidaa mooday maaha, afar ciyaalay ahaayeen, gabar waaba la waayey, laakiin saddexdii kale oo waxaa loo malaynayaa hooyadeed inay kaxaystay baa loo malaynaya, laakiin saddexdii kale Maraykan bay jiraan. Okay, Maraykan bay aadeen. Maraykan goormay aadeen? Anigu waa dhoweyd oo aan nimi halkan waa la sheegaya. Qaraabaan nahay bay tiri. Marka qaraabaan nahay oo aabbahay hooyadiis waxay og tahay, iyada aabbaheed ayeeyadeeday garanaysaa dee, aabbaheed dhashay cidda ay tahay. Ninkaanna waxay taqaanaa ayeyadiis iyo cidda dhashay iyo meeshay ka yimaadeen iyo asal ahaan iyo inaysan isku deegaan ahayn bay garanaysaa, laakiinay ilmo adeer yihiin. Marka dhinacaasaanu qaraabo ka nahay bay tiri. Wakaa ma garan karo marka oo ma fahmi karo qaraabada ay sheegayso iyo waxa ay wadaagaan waxa ma garanayso, ma garanayo ninkan. Almuhim, si kasta ha ahaatee, waxay u caddaysay, wuxuu u caddeeyey ninkii in carruurtaa la qaaday, gabadhaana la waayey, oo weliba dhowaan Maraykanka la geeyey, wiilkii yarka ahaana qalliin madaxa lagaga sameeyey oo lagu guulaystay, oo wiilkii yarka ahaa uu caadi noqday. Sababtoo ah markuu airportka markay ka degeen oo Maraykanka galeen baa la yidhi buu suuxay cunugii. Mar alaale markay Maraykanka galeen cunugii waa dhacay, waa suuxay, kadibna waa la qaaday, cusbitaal baa horey laga geeyey, baaritaan baa lagu bilaabay, madaxaa la arkay, waxa isa saarnaa neerfayaal, nabar baa ku dhacay. Nabarkaasaa way og tahay, nabarka iyadu markuu ku dhacayay bay garanaysaa, waxaa ku dhuftay bay taqaanaa, cidda ku dhufatay bay garanaysaa oo taqaanaa. Hadda waa caadi. Ninkii gabadhii marka xiriir bay leeyihiin. Gabadhii kala hooyadeed waxay tiri maadaama intaa helay, hooyadeed reerkoodii iyo ehelkoodii magaaladoodii bay tageen, xoogaa bay soo joogeen, way soo laabteen, weli xog bay raadinaysaa. Ninkii xiriir bay leeyihiin, telefoon bay ka wada hadlaan mar walba. Gabadhii jacayl wuxuu u qaaday waali ah, waa jecel yahay, iyaduna xog bay rabtaa inay ka ogaato. Waa timi. Markay timi waxay tiri niyahow, waxay tiri niyahow dhegeyso. Markay aragtay tegitaankeediina ay 2 maalmood ka dhiman tahay, ayna og tahay meel laga soo noqdo inuusan ninkaani taagnayn, bay waxay tiri niyahow dhegeyso, hal xaqiiq ah oo run ah baan kuu sheegaya. Aniga Sweden baan ka imi. Islaanta miskiinadda ah oo carruurta dhashay afartiiba waa ka maqan yihiin, gabadhiina gacan kuma hayso, Carruurtii kaleetana gacan kuma hayso. Waaba adigaa sheegaya Maraykan, midna waa maqanta. Hooyadaasi cidlay ooyeysaa. Hooyaday bay saaxiibba yihiin, aad bay saaxiibba u yihiin hooyaday. Aniguna habaryartay weeye oo dee waa hooyaday saaxiibteeda, waa la murugoodaa, maadaama qaraabanimo iyo tolnimo iyo wax laygu xeerinayana mar walba islaantii aniga yaw iska kay soo ag fadhiisataa, maandhey raadi, maandhey ma ileedahay. Warinow lacag waxaa doontid anaa ku siinaya, carruurtaa xiriirkoodan kaa rabaa, lacagtana anuu ku siin mayee, maamadan kaaga soo qaadaya. Adigii aniguna xiriirkeena ma go'ayno, aniguna berri maasaa dambaan baxay, aan kusii mehersado buu yiri. Marka waxay tiri may, inaan isbaranno oo muddo aan sheekaysano baan rabaa. Islaantii buu la hadlay marka, eeday gabadha waa jeclahay, waa kan bababa. Dhul buu gatay uu leeyahay, dhulkaasaan xoola ka haystaa, dhulkii baan idin siinayaa, baq baq baq, wax xun buu daldalay oo sheegay. Waxay ku tiri anaa kula raba gabadhan, nin debad joogana lama rabo gabadhayda, nin dhaqankii Soomaaliga garanaya oo ciyaal say wallaahi baa buuxa, iyadana hadda inay ku jeceshahay baan arkaa oo dareemayaa, niyo jacayl baan ka arkaa. Telefoonkayga qoro, ballan baan kaa qaaday, anaa kuu ballan qaaday arrintaa, ballantaa anigaa kuu qaaday, i aamin bay tiri. Cunugii gabadhuna waxbay u sheegaysa, maamaduna isla wixii bay u sheegaysaa, ilaa waddada isku og wax oo isku mowqif ah, gabadhii iyo maamadu isku mowqif ah oo isku og waa yahay bay tiri. Waa aamintay, wuu aaminay, aad buu u aaminay. Haye buu yiri. Arrinta carruurta iyo waxaana iyadu shib bay ka tahay, kalama hadlin, waa ka aamusan tahay. Gabadhaan iyo isaga xiriir u dhexeeya weeye, waayahay, laakiin in ninkan xiriirkiisa la jaro lama rabo, maadaama safarkiina uu dhow yahay, ayna ogaadeen carruurtii inaysan joogin. Kii waa yimi, xaajadu wuu la socdaa, waa la baxay. Sweden markay timi, jalalalow ninkii telefoon buu ka dayn waayay. Gabadhii iskuul baan dhigtaa, wax yar ba iga dhiman, waxbay ku akhrisaa. Waxay tiri ii soo hel xiriirkaas. Xagga markay tagtay, maamadii baa rabta oo rabta inay kula hadasho, hoo la hadal, hooyadeeda ugu dhiibtaa. Maamadii su'aal bay weydiisaa, maandhow, maandhow, waxa weeye wax kasta aa u baahan tahay baan ku siinayaa, lambarka ii soo hel, carruurtaa lambarkooda ii soo hel, adeer lambarkiisa haya, adeer wuu iga qarinayaa, awalba wuu igala cararay, ima siinayo. Ninkii baaritaan iyo raacdu u galay marka, isagoo muddo 3 bilooda oo ilaa odagu hayaa keliya meel allaale iyo meeluu u marala, si meel kasta iyo si kasta oo xaal kasta uu galaba, meel uu carruurtaa u maro waa laayahay. Ilaa waagii odaygaani waa tii uu ka guuray oo warqadda markay ka xoortay, waa tuu ka guuray oo guri kala degay. Nidaam kale gurigii buu carruurtiisa kula degay oo wixiisa geystay. Kadib gabadhii daacad waatay u noqotay oo qaladaadkay gashay xaqiiqsatay oo ninkeeda raali gelisay oo waana jeceshahay. Carruurtii yaryarka ahayd ninkii markuu qalliinka galay, ilowba ilow carruurta inay ugu soo wareejisid maahaane wax hagaagayaa ma jiraan. Na carruur iyagoo kaa maqanaa nabcayd may. Calaa kulli xaal heshiiye waa u keenay. Gabadhii carruurtii hooyay u tahay, daacad bay u tahay. Marka dee runtii waana dad waaweynna waa yihiin marka, laakiin wiilkii xanuunsanaa baa wuxuu rabaa aabbaha keligii kuma filla ede cid la hayso oo uma fahmaysa sheeko noocaas. Iyadii baa hooye u noqotay marka.
Daacad iyo kal iyo laab bay u haysaa, niyad bay u haysaa. Ninkan carruurtii kale waa waaweyn yihiin, ciyaalkiisa xiriir fiican buu la leeyahay. Wuxuu ogaaday isaga iyo eeddadan inay eeddadu ilmaha u fiican tahay, oo weliba wiilkan Ilaahay uu jeclaysiiyey. Cunuguna waa cunug fiican, waa cunugii ugu dabeecad fiicnaa, uguba karti badnaa reerka, laakiin nabarkaa lagu dhuftay uu dhibaatada u geystay. Nabarkiina qalliinkii koowaad baa la qalay. Qalliinkii koowaad waa lagu guulaystay 80%, 20 uunbaa haray. Cunugu wuu soo roonaaday, wuu fiican yahay. Wixii uu lahaa oo dhan, dhicitaankii iyo maqnaanshuhu iska maqnaa ma leh, waxbuu garanayaa. 80% buu saxan yahay markaan. Awal qof iska nooca ha ahaada, laakiin markaan 80% waxaa la arkay inuu saxan yahay. Odayga markuu arkay inay maamadaani 100% iyadu uga fiican tahay, uga taxadar badan tahay, uga ilaalin badan tahay, wuxuu bilaabay inuu markaas aamino iyada, ilmaha ku aamino, Maraykanka dhexdiisa uu kaga maqnaada asbuuc, inaan ilmuhu tabin, in ay carruurtani eeddada jecel yihiin, in ay mar walba hooyo yidhaahdaan, eedda uma yaqaaniin, hooyo ay yidhaahdaan. Kii weynaa baa wuxuu bilaabay, "Aabbe, hooyaday baan rabaa xiriirkeeda." Ninkii weynaa wuxuu bilaabay, "Aabe, hooyaday baan waxaan rabaa meel aan kala xiriiro." Ilaa waa nin og inuu kala baxsaday hooyadii. Haddii hooyadii meesha soo gasho, waxaa laga yaabaa Sweden iyo muran iyo dacwo iyo alaab kale iyo hawl kale iyo inay shaqa ku bilaabato, odaygan xaaladiisu ay bariga dhexa noqoto. Wuxuu halma kuu sheegaa, hooyada xiriirkeeda anigaa kuu keenaya, u kaadi. Haddii kale 18kii wax yar baa kaaga dhiman. Markaa 18 buuxisid, baasabor weyn baa leedahay, sii daa, Sweden tag. Isaguna intaas wuxuu kasii raadinayaa cimri dherer. 3 sano oo dhow dhow baa uga dhiman qaangaarkii, oo wiilkan 15 inuu jiro buu markaa ku joogaa Maraykan. Qaangaarka inta uga dhiman oo 18ka ah, 3daas sano buu cimri dheeri kasii raadinayaa iyo inuu dee maaragtay iska sii. Marka islaantii hooyada u ahayd wuxuu yidhi, "Hooyay, dee aabe qalad buu galay, waana dareensanahay." Wuxuu ka baqayaa in hooyo nagu dirto oo baxar uu odagu galo buu ka baqayaa. Waa aad baan u fahansanahay buu yidhi. Laakiin baxarkaas imaan maye, inaan hooyo ila raadsid baan rabaa. Ma ballan baa hooyo? Haa, waay hebay tiri, anaa kula raadinaya, laakiin intuu joogo inaga daa. Wuu tegayaa haddii ilaa bisha toddobaad buu tegayaa. Markuu baxo oo Soomaaliya aado, markaasaynu raadinaynaa, anaana xogteeda keenaya. Hooyada maxaa la oran jiray? Heblaaye hebel hebel. Okay, reerkee ahayd? Wax yar bay ka qaadatay. Marka ma yaqaan reerkay sida saxda u ahayd, ma yaqaan, waxaasoo dhan ma yaqaan. Ilaahay qadartiis, iyagoo xaggan xaaladdu ay isaga joogto oo xaaladdu isku soo fariisatay oo maamadan eedada u ah iyo carruurtu intay isfahmeen, odaygiiba ay iska jecel yihiin oo iyagu ay isfahmeen, iyadiina ay hooyadii la raadinayso ninkan, yaa waxaa dhacday odaygii in toddobadii bishii toddobaad baa la gaaray, waa baxay, waa dhaqaajiyey, Soomaaliyu tegey. Naf jacayl hayaa maharsato, kii jacaylku hayey baa jooga oo aan sina ku hersanayn oo rabo oo doonaya maamadan, macnaha gabadhan, oo maamadii ka sugayso war. Dhowr lacagood loo soo diray. "Adeer baa yimi," buu u soo qoray. Allah, ilaa waa nin daqiiq daqiiqad ula hadle. "Adeer baa yimi." Adeerkii haye, adeerkii wuxuu ku yidhi, "Adeer, maxaa noo beri weyday horta? Carruurta yaryarka ahay waaba naqaanay, maxaa ii beri weyday eedo?"
Dadka inaan barto oo salaamo oo wakaa baan ka rabaa, sheeko noocaasa, adigu nidaam noocaas u sheegay. Maya eedo iyo waa mar baan rabaa inaan keeno oo way imanayaanoo wax yar baa dhiman oo waa kan xaalad baa wiilkii xanuunsanaabaa xaaladiisu fiican tahay markaanoo waka. Odayga waxbuu u akhriyey, wiilkii waa dhaafiyey lambarkii, waxba ma siin. Eedadaa hadduu helo kana waa isku xiri lahaa, laakiin ilaa isagana gabadhaanu rabaa, ma ogta ninkan. Marka gabadhan sawirkeedu isaga seexdaa, carruurta wuu yaqaanay ninkaani, laakiin gabadhaanoo hilifsan oo caata ah oo qalyayaxsan oo islaan qumanya ay haysato wuu yaqaanay, laakiin gabadhan dibadda ka timiyo quruxdii ka badatayoo buuxsantay oo labalafoodka ah ma yaqaan, ma garan karo, sinaba kuma garan karo. Lahjadeedana bedelatay maba fahmi karaba, sina kuma fahmi karo. Almuhim, si kasta ha ahaatee, wuxuu yidhi maamadii baan rabaa lambarkeeda, adeero waka. Ninkii lambarkii waa ka waayey odaygii, lambarkii islaantii uu siin waayey. Nag wuxuu soo helay mid ay ilma adeer kore yihiin buu soo helay oo Maraykanka jooga. Kiibuu wuxuu yidhi, nin waxaan rabaa islaanta adeer hebel lambarkeeda, anaa kuu soo raadinayo. Muddo adugu dhowr koo bilood bay qaadatay. Almuhim, odaygii oo yimi oo Maraykanka dib ugu soo laabtay, wiilkiina lambarkii u diiday, baa kii Maraykanka wuxuu u soo helay islaantii. Islaantii lambarkeedii baa loo soo qoray, lacag buu ka buuxsaday, waa soo wacay, dhalalaw dhalalaw dhal, cabaar baa laga qaban waaya. Markii dambe dhab, ilaa odaygii baa yimi soo maaha, odaygii baaba ka qabtayba. Calow war ilayntanoo kale, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Codkiisuu gartay, qab waa ku demiyey. Lambarkan waa Soomaaliya, weliba waa meeshaas, waa yaaban yahay. Okay, lambarkan waaba aqaanay, 332baaba u dambaysee, lambarkan xaggee ku arki jira? Odaygii iska daa, iska aamus, waxba kama dhigan, laakiin wuu arkay lambarkan, iska teg odaygii. Wiilkii markuu is yiri alleyle alleyle, muddo kadib buu soo wacay, islaantii baa ka qabatay. Halow, salaamu calaykum. Calaykum salaam, eedda heblaaye miya ahaa? Eedda heblaaye, see tahay? Alxamdulilah, waa fiicna barwaaqo. Iyadu ninkaani hotel buu dhistay, guryuu dhistay, dhaqaaluu ka samaystay, ciyaalkii waa u warramay. Waxaasoo dhan uma sheegin, waa ka qarsadaa. Niman baan meel yar shaqo kula darsaday oo wax yar buu u sheegaa, waa malah malahle weyn. Iyada laftigeedu cid uga soo warranta meeshaas 100% wuxuu u geyn waayey inay naagtaasi ka ogaato dhaqaalihiisa, wixiisa wakaa. Gabar buu qabaa oo Soomaaliya ku farsamaystay oo markaas ilmo u dhashay, uurna u leh, oo Soomaaliya u joogta. Xariifadan iyo dadka iyo waa kala qarinaya, nidaamkaasi ma oga, macalaa ciyaalkiisaan ka warqabin oo intuu Nairobi iyo kula rafanaya waxaabuu guursaday kama warqabaanba, ciyaalkaasaanba ogeynba iyo muddadan ay halkan joogaan. Farsamadiisa isagu waa hore wuxuu habaystay wey. Iyadu marka cid reerkaasa oo Soomaaliya ka soo wacda oo xog ay ka hesho, iyaduna waaba iideeda, waaba intay rabtay, aad iyo aad bay u rabtaa. Eedo waa hebel baa la yidhaahdaa, hoteelka adeer ninkii mas'uulka ka ahaa baan ahay. Yaa hoteelkayba ka xog la'dahayba, mar bay xan ku maqashay, waa ka dhaqay, waa ka nadiifiyey. Hoteel baan jirin, waxba ma jiraan, kaalin shidaal oo nooca casriga ah maaragtay baanu niman wada samaysanay, Dubay baa shidaalka ka qaadnaa, xaggaan geynaa, booyadaa ku shuba, dadku halkaasay Shidaaladan casriga ah oo gaariga taangiga racda ah baanu samaynay. Hebel baa la yidhaahdaa, meeshaasaan leenahay. Waa runtii oo taana waa leeyihiin, laakiin hoteelka iyo adduunyada kale iyo waxaasoo dhan qaris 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 baa la dhahaa. Hoteelka haa, eedda ii waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Haye, adigu kee tahay? Oo si fiican bay usii waraysatay. Iiga waran wiilka yaraa, iiga waran heblaaye, iiga waran kan, iiga waran ciyaalka, waa fiican yihiin, alxamdulilah. Ciyaalku u socdaa ninkan. Telefoonka ciyaalka macnaha lambar ma wataan, iyaga aan kala hadlo. Haye, iyadaa xiise u qabta islaantu. Ninkan xaafadda hotel buu sheegay, hoteelka islaantu ma oga, xiisay u qabtaaba hoteelkan inay ogaato. War bay maqashay Soomaaliya, ninkan naag buu qabaa, naagtana waxay rabtaa inay ogaato dhaqaalaha, inay ogaato waxanay rabtaa inay ogaato. Labay dhashayba ma oga, mid bay dhashay, midna uurka ku sidaa. Waxay ku tahay mala awaal bay ku tahay. Wiilkaana wuxuu raadinayaa, aad u raadinayaa, waa ciyaalka iyo hooyadood inuu isku xiro oo islaantiiyo dee waatan islaantii gabadhii walaashiisa walaashooda ahayd baa isaga dhigtay naag kale oo shukaansata. Dhag tanuu raadinayaa, waa la kala xog la'yahay. Odagiina war ma hayo. Markaasuu isaga fardi baxay hoteelka. Dee anugu ma arage intee ka kooban yahay oo macalaa qolalkii, macalaa wax walba, macalaa waxay yihiin buu uga warramay. Maraa waaxid buu wuxuu yidhi marka, eedo ee ciyaalkii kii weynaabaa u soo galay marka. Markaasay tiri, hoo hebel, ma ku garanayaa? Salaan, halow, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Hebelow, may garanaysaa? Waa ka ciyaalku waa ciyaal eedda haysatay oo meel cidla ku haysatay oo burburinaysay oo asaagood ka reebtay. Eedda lama oran karo dee, eedda aabba la dhalatay oo noocaas adduunka lama arag dee, laakiin waa dad asaagood laga reebay, maba garanayaba. Wiilkan waa haaf garanaya, iska yara haaf garanaya, ma fahanti? Nin dhug badan leh oo saa usii darama sida gabadha oo kale, nin aad u firfircoonna ma ahayn ninkan. Kee tahay? In hebel hebel baana. Haa, waa ku garanayaa, ii waran, ma fiican tahay? Telefoon ma leedahay? Telefoonkan kaa soo wacay. Haa, qam. Islaanti xarigaysaa uga saartay telefoon. Sheekadu markay gaartay, sababta waxay rabtaa inuu isagu soo waco mar walba oo ay xogo badan ka ogaato. Telefoonka bay saa u kala saartay, jam waana ku celisay. Meeshay saa u fadhidaa baa dhin dhin, waa isku celisay, dhuu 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 dhuu, waa go'ay.